Cabdicasiis Maxamed Xuseen Cero oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ictiraaf raadinta dalka Somaliland, hanaanka saxa ee lagu raadin karo ictiraafka dalka. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan ka hadlo qodob ku saabsan maanta ictiraafka Somaliland iyo hanaanka saxda ee lagu raadin karo. Yaa ka maqan oo aan doorkiisi ciyaarin? Yaase loo baahan yahay in ay doorkooda ciyaaraan? Runtii markaynu taariikhda dib u eegno, 1960-kii wixii lumay may ahayn ictiraafka Somaliland oo keliya, balse waxay ahayd madax bannaanidii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradii markaa dibadda joogtana wixii taakuleen xagga maaliyadda, fikirka ah, taageero caalamiya uga heliso ayuu doorkooda ku ekaa. Maanta marxaladdii mid lamida ayaanu soo martay oo ah in ictiraafka Somaliland la laayahay. Xorriyadda alxamdulillah wanaagsanaa. Halkaynu ka doonno ama beesha caalamka aynu ka doonno ictiraafka Somaliland, qurba joog badan bay ku leenahay. Marka khaasatan dhalinyarada joogta qurbaha, waxaan aada iyo aada maanta aan jeclahay inaan ugula hadlo doorkoodii oo ay ka gaabiyeen, sidiis ugu wacan ay uga qayb qaadan karaan ictiraafka Somaliland, oo loo baahan yahay inaan 18-ka May oo keliya lagu ekaan maalin caalamka la tuso ictiraafka Somaliland, waayo adduunkan ma jirto maalin keliya oo xorriyad iyo guul lagu gaari karo, laakiin dadaal joogto ah iyo fikir joogto ah baa lagu gaadhaa xorriyad iyo ictiraaf. Madax bannaanada ay ku naaloonno? Runtii jawaabta waa maya. Haddii ay sanadkiiba hal maalin oo keliya howlgal fulin lahaayeen, may timaadin maanta halkan. Halkan waxaa ka talin lahayd xukuumaddii beriga ka talinaysay. Maanta halkan isku minan minan ictiraafkan iyo xorriyaddan waxna kamina hadalneen. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay 18-ka May waa maalin loo asteeyey guushii laga gaadhay xorriyadda, laakiin ma aha maalin madaxweyne Somaliland beriga ku dhawaaqii uu asteeyey in maalintaas oo keliya la raadiyo ictiraafka Somaliland. Runtii waxaa loo baahan yahay dadaalka in intaa ka badino oo maalin walba ilaa laga gaadhayo ictiraafka Somaliland in la wado howlgalka iyo maxaa muujinta adduunka aan u muujinayno inaan u qalanno ictiraaf caalami inaan siiyo. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Somaliland ee qurba jooga, weliba khaasatan dhalinyarada joogta xarumaha strategic locationska sida xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa, xarunta Midowga Yurub, Ingiriiska, xarunta Qaramada Midoobay. Dhammaan qurba joogta reer Somaliland halkaa joogta waxaa loo baahan yahay inay banaanbaxyo nabadeed oo ilbaxnimo ku dhahan tahay ay ka hor dhigaan xarumaha wadamadaas, si ay ugu dhiirigeliyaan uguna cadaadiyaan hogaamiyaasha dalalka inay siiyaan ictiraafka Somaliland ee ay referendumka laga qaado. Laakiin waxaan doonaya inaan bulshada caalamka tusno inaan ictiraafka u qalanno. Marka dhalinyarada saasaan kula talin lahaa. Qodobka kale aan doonaya waxay xukuumaddu markay dhalinyaradu isku soo baxdo ay banaanbaxyana muujiyaan, waxa weeyaan in iyaduna fariintaa ay dadkaasi xambaarsan yihiin ay caalamka gaadhsiiso. Xukuumaddu keliya maaha, madaxda asxaabta qaranka, maxaa dadka caanka ee reer Somaliland ee laakiin xeelka ahayn ee adduunka daafiisa kala jooga, dhammaantood mas-uuliyad ba ka saaran in ay mar haddii dhalinyarada Somaliland ay doorka qaataan in iyaguna fariintooda ay gudbiyaan. Dhigo fariin xooggan oo waxtar leh oo taageero ka haysta hogaamiyaashii, shacabkii iyo dhammaan asxaabtii qaranka reer Somaliland. Bulshada caalamkana runtii waxaan leeyahay fariinteedu waxay muhiim u tahay in la maqlo si looga hortago dagaal mar kale ka dhex qarxa Somaliland iyo Soomaaliya. Fariinteedu waxay muhiim u tahay in la maqlo si looga hortago colaad sida labada Kuuriya oo kale inay mar labaad ka dhex dilaacdo Somaliland iyo Soomaaliya, oo mandaqadan aan nabad iyo wax dan ugu jirin. Fariinteedu waxay muhiim u tahay in la maqlo si loo helo xal ka hortegi kara dhibaato, halkii laga raadin lahaa xal soo afjara dhibaato markaa dhacdo. Runtii waxaan jecelahay maanta in af 3 cisho ay soo socota anoo dareenkayga ka dhigay mid ficil ku leeran yahay oo aan hadal keliya ku koobnayn, in maadaama aan joogo gobolka Togdheer, khaasatan Burco, aanay ku ool xarun ama safaaradan ka hor mudaharaado, aanay ku ool xarun Midowga Africa leeyahay, aanay ku ool xarun Midowga Yurub leeyahay, oo aan fikirkayga ka dhiibto si codkaygu u gaaro meel dheer, bulshada caalamkana meel dheer uga muuqasho. Waxaan jeclahay 3 cisho soo socota inaan muujiyo mudaharaad noociisu aan hore loogu arag Somaliland, si fariin cusub aan ugu diro beesha caalamka oo ah inaan cuntada ka soomo 3 cisho soo socota.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarkooday, warbaahinta caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.